Cashirka shalay jalsat listiraaxa waan ka hadalay. Jalsat listiraaxa waa fadhi sunno ah, ragcad kastoo qofku ataxiyaad la-aan uu ka istaagayo, markuu istaagayaa la sunneeyaa, ama ragcad kastoo watar ah. Waxayna ku beesgaraysan tahay, ku jaango-an tahay aljuluus bayna sajdatayn. Qadarkiisa baa la fadhinaya, tumaaniinadii bay leedahay, xasilkii bay leedahay, caadi baa loo fadhiisanhayaa. Xukunkii xataa khilaafka ah ee ku jiray aljuluus bayna sajdatayn oo ahaa haddii la dheereeyo juluus bayna salaada ma buraysa mise ma burayso, ayadana wuu ku jiraa. Jalsatul istiraaxa haddii la dheereeyo salaadu ma buraysaa mise ma burayso, khilaafkii ahaa meeshan waa ku jira. Marka dhowr kitaab oo fiqhiga shaaficiyada fiqhigeenna ah ayaan wax ka soo qaadaynaa. Waxaa ka mid ah kitaabka Almuqadima Alxadramiya baa fadlaha. Watusanu, waxaa la sunneeyaa, jalsatun khafiifatun lilistiraaxati qadra aljuluusi bayna asajdatayn fii kulli rakcatin yaquumu canha. Jalse fudud oo istiraaxa la yidhaahdo oo ku bees go-an qadra aljuluusi bayna asajdatayn. Marka haddii juluuskii bayna sajdateynka aad aaminsanayd in ishaaro laga dhigi karo lagu xasilaynin, dee ayadana waa sida oo kale. Haddii aad aaminsanayd fadhiga asaga in lagu xasilhayana, ayadoo lagu xasilhayaa, fadhi caadi ah ayaa la fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay sheekha asaguna xaashiyada Baajuurida: wayustaxabu almuwaadaba calayha, jalsat istiraaxa in la daa'imaa sunno ah, in la daa'imo qofku uusan ka tegin. Walafdalu anlaa yaziida calaa qadri juluusi tashahud alawal. Waxaa fadli badan ataxiyaadkii hore fadhigiisa jalsat listiraaxa inuu ka ziyaadinin. Meesha laga hadlaya balfiir, ataxiyaadkii hore intii loo fadhin jiray inuusan ka badanin jalsat istiraaxa sunna. Walaa yaduru tadwiilahu, haddii jalsat listiraaxa laiska dheereeyo, laiska fadhiyana, waxba dhibi mayso. Wain kuriha cinda aramliyi khilaafan libni Xajar. Waa culammada isku khilaafsan in la dheerayn karo ruknigan qasiirka iyo ini kale. Ayadana rukniga qasiirka ahaa ee la dheerayn karay ayay ku xugun tahay. Kitaabkan oo la yidhaahdo Tambiiha sharxiisa oo Khatiibu Sharbiini asaga uu leeyahay, wuxuu yidhi: wa an yakuuna qucuuduhu fiiha biqadri ljuluusi bayna sajdatayn. Fadhiga istiraaxada waa inuu fadhiyo intuu juluus bayna sajdatayn fadhin jiray in la eg. Wayukrahu an yaziida calaa dalika, inuu ka badiyo juluuskii bayna sajdataynkaana waa karaaho. Wayukhadu min tasriixihim min ana tadwiila makruuh wa annahu laysa bimubtil. Haddii la dheereeyo jalsat listiraaxa salaadu buri mayso, karaaha unbay noqon. Wahuwa almuctamad, kaasaana muctamada. Jalsat listiraaxa iyo aljuluus bayna sajdayn labadaba haddii la dheereeyo inayna salaadu buraynin baa muctamad ah. Alkhadiib Ashirbiini baa sidaas leh. Marka jalsat istiraaxa maaha tu madaxa la gundhinhayo iyo tu la ishaaraya, ma waa fadhi caadad fadhiisanaysa. Sidaa u fahan in sha Allah. الحديث الثاني عشر مروي عن أبي مسلمة سعيد بن يزيد. أبي مسلمة نك لو كن لغا وريي سعيد بن يزيد أها، سعيد كين يزيد أها، وتابعي جليل وثقة. قال وحي: سألت أنس بن مالك، أنس كين مالك أها بن ويديي: أكان النبي، نبي ما أها، صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه، كبيه سكوكتو كذا ما أها؟ قال وحوجي أنس: نعم، ها kabihiisa ku tukado ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan waxa uu laga qaadanayaa kabtu hadday daahir tahay salaada in lagu tukan karo, ay bannaan tahay, jawaas baa laga qaadanaya. Sunno ma aha, sunno ma aha. Masixii khufka oo intaa artay tawaaturay baaba la waa iska jaa'is, waa iska rukhsa eh. Tanna waa rukhsa, haddii tahaaradeeda la hubo waa lagu tukan kadaa. Mustaxab ma noqonayso. Mustaxab maxay u noqon weyday? Waxay soo gelaysaa aziina ashaaqila can isalaa, waxa ziinada ee quruxda ah ee salaada kaa mashquulinaysa baabkeeday soo gelaysa. Nabigu maradii xarxardhanayd ee la siiyey sala allahu calayhi wasalam, hal salaada markuu ku tukaday, salaadeedii iga mashquulisay iga qaaday sala allahu calayhi wasalam. Tii oo kale weeyo, inaad fiirisaa laga yaabaa markaad atixiyaadka u fadhiisanayso Juluus bayna sida aad u fadhiisanayso inay kabahu dhib keenaan baa laga yaabaa, wayna keeniba. Kabta ugu daciifsan haddaad qabto inaad iftiraash ku fadhiisato way kuu diidi, ama aad tawarruk ku fadhiisato way kuu diidaysaa, way ku mashquulinaysaa oo way ku mashquulinaysaa. Midda kale, waxaa isqabanaya wax salaada u daruuro ah iyo wax salaada laga yaabo inay salaadda waxyaabaha xaajiyaadka ah ee salaadda u baahato inuu noqdo. Haddaan ka dhigno ziino oo yani maaragtay Allahu axaqu man tuziyana lahu, wax laisu qurxiyo Ilaahay baa u mudasha badan oo kabuhu waa ziine haddaan dhahno, laakiin ziinada ziina mutlaqa ahayd, kabuhu ziina gaara inay salaada ku yihiin marnaba ma soo aroorin. Waxa meesha yaalla waxaa weeye kabuhu waa madanatu nijaasa, inay najaasan yihiin baa makaana taawo ay u yihiin. Salaadda in najaasa laga dhowrana waa amar daruuri ah, amar daruuri ah. Wax marka iska bannaan oo nabigu si bannaan uu u sameeyey oo bannaani ah iyo wax daruuri ah oo salaadu marnaba ayna ka maarmaynin oo tahaaradaada inaad hubto ah yaa isqabanaya. Saa daraaddeed waxaa la hormarinaya amarka daruuriga ahoo kabaha inaan lagu tukanin baa sunnada ah. Sunnadu waa inaan lagu tukanin, in lagu tukadana waxay noqon hadday daahir tahay inay bannaan tahay noqonaysa. Marka xadiid waxaa soo arooray qofka markuu tukanayo kabihiisa ha fiiriyo, nabigu inuu yidhi ka fiiriyo meesha in wax la caddaysto buu xadiidku tusaya. Waliba kabaha maxaa loo shakay inay yihiin ayuu tusaya. Haddii uu yaqiinsaday sax yihiin ha ku tukado. Haddii wax ada ah oo quruna ama mustaqdara ama dhiba uu ku arko dhulka ku xoquyo nabi sal allahu alayh wasalam. Culamadu xadiidka way ku camal faleen oo kabaha hadday najaase xumbaarsan yihiin oo ciidda lagu xoqo ciiddaa tahirinaysa, culamadu way dhaheen. Laakiin madhabteennu ma aha. Ciiddu waxay tahiriso waa un maada waxa lagu tahaara sida bedelkeeda ay geli kartay iyo nijaasatu lkalbi walkhinziir. Ama kabaha haddii najaase lagu hubsado maanta dhun haddaad ku xoqayso dhulka ma daahirinaysa madhabteennu qabta. Maxaa yeelay adaha asaga ayaan ku caddayn najaase aan ku caddayn. Wixii wasakhoo kale ha haddii lagu xoqo oo la nadiifiyo waa la isaga tukan, laakiin najaasada maya ayay leeyihin oo adihii baan aan yani ku caddayn meesha ayada. Habase culimadana Shaaficiyada markay xadiidka sharxayaan kabaha inay ay dhulka oo lagu xoqo uu tahirinayo maca alxadiidi bay ahaanayaan, way caddaynayaan. الحديث الثالث عشر مروي عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحا يصلي كتكذو يصلي كتكذو النبي صلى الله عليه وسلم والحال هو حامل وحبارسن يهي أمامة قبل أمامة أهيد ابنة زينب إن زينب أهيد زينب بنت رسول الله رسولك إلهي قبل أهيد صلى الله عليه وسلم لأبي العاص حالي قبل أمامة أسقناتي ابن الربيع ابن عبد الشمس. فإذا سجد مركو سجوده وضعها نبي ودجيني، وإذا قام مركو استاغنا حملها نبي وقاديي صلى الله عليه وسلم. Marka xadiidkan Abi Qataada Alansaari baa laga wariyay radi allahu canhu, nabigu asagoo Umaama sida Zaynaba binti Rasuulillaahi baa dhashay gabadha, ayadii baa loogu abtiriyeyoo owlaadda nabiga gabdhihiisa ay dhalaan waxaaba u khaas ah in gabdhaha loogu abtiriyo, aan aabbayaashood loogu abtirinin. Limaada? Ay ka sidaan aabbayaasha gabdhaha rasuulka ka fadli badan oo ka darajo sarreeya. Saa daraaddeed liabilcaas buu yidhiho way u sugnaatay buu yidhi mooyeene uguma abtirininba, uguma abtirininba. Marka Zaynaba binti Rasuulillaahi oo Abilcaas ibnu Rabiic ibn Cabdishamsin ibn Cabdimanaaf wey, meeshaas nabiga isaga soo dhaca. Ninkaasaa qabi jiray oo ka dhalay gabadhan ayada ah, ayadana ka soo hor islaanto, ka soo tagto, ka soo hijrootay. Marka gabadhaasuu nabigu qaadaya, halkaanu yuu saaraya, waa taagnaanaya, wuu sidayaa nabiga ilaa sujuudda laga gaadho. Markuu sujuudda laga gaadho yuu dhulka dhiganaya sal allahu alayh wasalam. Markuu kacayana horay buu u qaadanaya sala allahu calayh wasalam. Marka qofka bini aadamka ah ee sagiirka ah in uusan najaaso ahayn oo wax lagu hubsaday mooyeene ma istijiqabe iyo uu najaasayn haye hadduu itaabo gaf salaadan goyn iyo wax jira ma aha, wax jira ma aha. Tahaara lagu xumbaaraya, alaslu alghaalibu atahaara wey, inaad najaaso hubsata mooyeene. Qofkii asaga ahay bini aadamka ahaa ee sagiirka ahaa inuusan daahir ahayn, inuusan najaaso ahayn qofku oo salaada lagu sidi karo, xadiidku wuu tusaya. Xadiidku wuxuu ku tusayaa Afcaasha aan xidhiidhina mutawaaliga ahayn ee kala fogfog, afcaasha iyada salaadda inaysan burinaynin xadiidku ku tusaya. Oo nabigu ma fiiri, markuu istaagayuu qaadaya, inta kale waa iska saarnaynaysa, iyadaaba ku dheganba. Culamada qaar waxay dhaheen asigu maba qaadin, iyada ku dhegaysay, laakiin xamalahaa baa ka soo horjeedo. Xamalahaa faacilku waa nabiga sala Allah alaihi wasalam, mafcuulkana waa iyada. Nabigu markuu kacayuu qaadaya, inta kale ayadaa saarnaanaysa. Markuu sujuudda uu gaadhana, ragcaddan baa udhexaysa soo maarta, wuu dejinaya. Waa labadaa ficilo, iskuma banayn karo. Marka labadaa ficil laba ficilo mutawaali ah ma aha. Afcaasha badan ee salaada burisa ee nadmiga salaada goysana waxaa shardi ah saddex shardi bay leedahay. Inay saddex gaadho waa shardi, inay xidhiidhana waa shardi, xubin culus inay ka dhacdana waa shardi. Marka tan ficil mutawaali oo xidhiidha ficilkani ma ahayn. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa in ilmaha yarka la karaameeyo, la karaameeyo oo la ixtiraamo oo siday rabaan oo jecel yihiin, xataa fi lcibaada, salaada dhexdooda loogu yeelo. Nabigu sal Allah, saxaabadu markay weydiiyeen inay qofku quruur xasista iyo dhaqdhaqaaqa iyo, wuxuu yidhi: inna fi salaati la shughlan, salaada waxaa ku sugan mashquul. Qofka mashquul iyada ugu sugan, shughli kale looma rabo, iyaduna ku mashquul la raba. Markay tasbiyat alxasaa, qaruur xasimidiisa ay weysada markay sujuudaha ay simahayaan, ay in kunta faacilan famara buu, haddaadba samaynayso waa hal mar ah, hal mar ah, markaasaa laba dhaqaaq ka laazimaya. Marka xadiidku marka wuxuu tusayaa wixii ashqaalahoo kaloo salaada aan masaalixdeeda ka mid ahayn waa la gartay, laakiin qof bani aadama oo ilmo sabi oo la karaamaynaya hadduu yahay, intan ayada waxba u dhimi mayso ficilkan asagee kala fog. Marka qofka bani aadamka in la ximbaari kara salaada dhexdeeda xadiidku tusayaa, waana sharci daa'ima ilaa yowm alqiyaama, ilmaha in la karaameeyo, ficilka yar salaada inuusan burinaynin, carruurta in loo tawaaduco oon iska weynaynin, oo xataa salaada faradka lagu dhexgeli, lagu tixgeliyo. Salaada farad bay ahayd. Culamada qaar baa salaada waa sunno yidhi, laakiin sida qawiga ah axaadiid kale iyo riwaayaad kale caddeeyo, isagoo imaama oo gabadhii sidaa nabiga arkay nin baa yidhi saxaabi ah qaadqaadahay. Qalbiga hadduu ku mashquulo xoogaa gabadhan qaadideedii iyo dejideedii ilmahan asaga hadduu ku mashquulo shughliga asaga, maadaama qof bani aadam lagu karaameeyey, shughli salaada wax u dhimhaya ma aha, salaada wax u dhimhaya ma aha. Nabiga sal maalin maalmaha ka mid ah ayuu sujuudda qabsaday, ku dahay, aad ugu dahay. Saxaabadii waxay dhaheen: rasuulka ma la qibdooday, ma wax kalaa dhacay? Ilaa ay wax kale ku fikiraan. Mar dambuu soo kacay. Markay weydiiyeyna wuxuu yidhi: wiilkayga Xasan baa i gaadiidsaday oo anoo sujuudsan dhabarka iga fuulay, intuu dantiisa ka boganhayo inaan iscaajiyo oon iska tuuraan diidanaa bu nabi sal alay wasalam. Marka ilmaha in badan loo naxariisto, la karaameeyo, xadiidku markaa tusay. الحديث الرابع عشر مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي كوريي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحولي: اعتدلوا، إكاذا، في السجود، سجودة كو إكاذا، ولا يبسط، يوسن فدين، أحدكم، قفك إذنك إذن كم ذراعيه، لبدي سقر، انبساط الكلب، أي قصدو سفديو كلا يوسن فدين. اعتدلوا في السجود، sujuudda sida sharcigu u amray ku ekaada, ha gudbina. Saas way macnaheedu. Siduu sharcigu u amray, sharcigu wuxuu amray toddoba xubnood in laga sujuudo, sharcigu wuxuu amray madaxa in lagu yar taagsado, sharcigu wuxuu amray yani ma aragtay jiqilada xoogaa labada dhinac in laga fogeeyo ilaa kilkishu ay soo baxayso. Sidii ayada ahayd ha gudbina, oo si kaloo khilaafsan ha u sujuudina. Markaasuu nabigu sala Allahu alayhi wasallam tiibuu sii bayaaniyo, wuxuu yidhi: qofka idinka idin ka mid a labadan oo dhan yuusan fidsanin oo dhulka dhiganin, sida eygu mijaha dambe markuu ku fadhiisanayo oo dhulka u dhigto u fidsadoo kale, u fidsadoo kale. Macnaha ficilka asaga si u xun yahay baa waxaa lagu shabahayaa ey baa lagu shabahaya. Ficilka xun marka dadka laga dheeraynayana in xayawaanaadka kuwa liita lagu shabaho, nabiga asal u ah sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiidkan uu ku shabahay. Xadiid kalena muxuu yidhi? Qofka inta sadaqaysto wax la baxo, sadaqadiisa ku noqon haya, wuxuu la mid yahay ey ma tagay bacdeed ma tagiisa ku noqdo dib u cunay. Saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Baabu wujuubi الطuma'niinati fi الrukuuci waasujuud. Baabkan wuxuu ka hadlayaa inay waajib tahay in lagu xasilo rukuuca iyo sujuudda. Ictidaalka juluuska bayna sajdataynkana waa ku xugun, waa ku xugun inuu wada caddeeyaa la rabay sheekhu raximah allahu tacaala xaafidku. Can Abi Hurayrata laga wariyey xadiidkan isaga radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay, masjidkii macruufka ahaa, masjid almadiina weeye. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, ninkii waa tukaday.
Uma jaa, waa yimid, nabigu u yimid. Fasallama cala nabiyi, nabigu salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maadan tukanine. Farajaca, ninkii waa noqday. Fasallaa, waa tukaday, kamaa sidii sallaa hortii hore uu tukaday. Uma jaa, waa yimid mar labaad. Fasallama cala nabiyi, nabigu salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maadan tukanine. Alaaan, saddex goor buu nabigu sidaa yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: waladii, sayidkii baan ku dhaartay, bacadaka, adiga ku soo dirsaday, bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay xaq, irsaalan bilxaq, ma uxsinu, hagaajin maayo, hayrahu, sidaa aad aragtay si aan ahayn salaadda uma hagaajin karo. Facallimnii, ibar. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaa, salaadda haddaad u istaagto, fakabir, takbiirso, uma qra', akhri, maa tayasara, wixii fududaado, macaka, adiga kuu fududaado, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, min alqur'aani xaaluu ka mid yahay. Uma arkac, rukuuc, xataa intii tatma'ina, aad ka xashiso, raakican, xaalaad tahay kii rukuucsan. Uma arfac, kor noqo, xataa intii tactadila, aad ka ekaato, qaa'iman, xaala aad tahay. Rukn marka magacaasuu leeyahay ictidaal baa nabiga ictidaal ku magacaabay, xataa tactadila qaa'ima, ismuhu alictidaal, wahuwa ma'khuudu min qowlihi xataa tactadila, walaysa ismuhu alqiyaam. Rukniga isaga magaciisu qiyaam ma ah. Saa daraaddeed markuu nabigu taagan yahay feedhuhu qabsan jiray intaad tiraahdo, markii ictidaalka lagu jiro halkana la qabsanaya dhihin, ibtidaaxa samayn. Xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad ka ekaato ood ku nagaato rafcigii, qaa'iman, xaala aad tahay weliba kii taagan. Uma sjud, sujuud, xataa inta tatma'ina, aad ka xasisho, saajidan, xaala aad tahay ku sujuudsan. Uma arfac, kor noqo, sujuudkii ka soo kor noqo, xataa tatma'ina, intaad ka xasisho, jaalisan, xaala aad tahay kii fadhiyo. Wafcal daalika, sidaa ayadaa samee, fii salaatika, salaadaada, kulliha, dhammaanteedba saa ku samee. Saas u tacliim masala axaadiis almusii salaata. Kitaabkii horena waan ku soo marnay xadiidkan asaga. Marka xadiidkan ma aha libayaani maa wajaba fi salaa, waxa salaada waajibay oo dhan in la caddeeyo xadiidku kama hadlayo. Xadiidku wuxuu ka hadlayo, culamada qaar baa saa u fahantay oo waxay dhaheen xadiidka waxaan lagu sheeginba salaada waajibba ma aha, waajibaadkii ninkan jaahil bu wax ma garanaynin, wax ma hagaajinaynin salaada ka mid ah, maxaa yeelay maada tukanin baaba la yidhi, wuxuu hagaajinhayo ma jirin. Saa daraaddeed waajibka salaada meeshan loogu dhammaystiray. Wixii aan xadiidkan ku caddayn oo salaada ka mid ah waajiba ma ahay dhaheen. Laakiin sidaa ma aha. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa un ma afsada rajulu min salaati, wixii salaada uu ka haleeyey oo nabigu u jooday midkaa unbuu xadiidkan caddeeyey. Wixii aan ninkaa ka fasaadsanayn, rukni iyo sunno wuxuu ahaanba, xadiidkan ma caddaynaya, shaqadiisana ma aha. Ninka waa tukaday. Markuu ninka tukaday, nabigu imaasa uu salaamay nabi sal nabiga salaaddii baa ka radiyey, meeshaasay ku jirtaa. Markuu salaaddii ka radiyey, nabigu wuxuu yidhi: noqo, tuko, maadan tukanine, maadan tukanine. Xadiidku wuxuu tusaya ninkii salaadda ay ka burto oo salaadda wax ka mid ah halleeyo oo jabiyo, si kasta u foorfoorsado, nin tukadayba ma aha. Marka in badanoo wejigu madow yahay oo safka hore aan ka baxaynin iyo salaadooda hallaysan tahay oo ilahay agtiiba taariku salaad ka qoran, xadiidka saasaad ka fahmaysa. Saddex goor bay arrintaa dhacday oo nabigu ku celinaysa, mar kastaba uu ku celinaya: maada tukanina, tuka uu leeyahay. Ninka u dhaartay marka: ilaahaygii si xaqa kugu soo diraan ku dhaartay, sidaas si aan ahayn oon u aqaana salaada ma jirta, ibar. Marka qofka masale uu ka jahliga lagu qabto, inuu jahligiisa sidoo kale u qirtaal raba, sidii saxaabigan jaliilka ahaa, magaciisa lama sheegin, lamaba caddaynin, badanba lagama lahayn. Waxaa waa saxaabi sidiisuu caadil ku yahay, iqa ah. Marka culamada qaar baa sheegtay, laakiin muctamad maaha in la sheego magaciisa. Marka waa inaad jahligaada qirto, tirahdo: wallaahi meesha iga fadhida sidan si aan ahayn ooma aqaano, ibar, waa inaad tirahdo. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: haddaad salaadda u istaagto, idaa qumta ila asalaa fakabir, takbiirso, maca muqaariniha, wixii lala xidhiidhinayada meesha way ku jirtaa, kama madhna, xadiid kala caddaysay. Markaad takbiirsato, iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Faatixada laguma wado, maxaa yeelay wuxuu keeni haddii hadda faatixada lagu wadaa la dhaho, faatixada qayb ka mid qofku haddii uu yaqaano inay ku filan tahay qaybta ayada, saasna ma aha. Qofku faatixada ama wax la eg baa laga raba, ama faatixan ka rabna. Hadduu wax kale xataa hagaajin waayo, intii ayadii lagu akhrin karin inuu taagnaadaan ka rabna. Marka waa faatixada iyadu iska yaqaanay, ninka ma halaynaynin. Ee qur'aankii kale ee faatixada ka dambeeyey, suuradda la akhrinhayay yaa laga hadlaya. Kaasaa qofku wuxuu akhriyaa wixii u fududaado oo khiyaar uu leeyahay. ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ركوعدي iyo طمأنينadii baa loo cadeeyey. ثم ارفع حتى تعتدل قائما، اعتدالkii iyo طمأنينadii baa loo cadeeyey. ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالس، وافعل ذلك في صلاتك كلها. Xusaa u yiri salaadu sideedaba Hal ragcada haddaad barato, salaaddii baratay, lianna salaata takriirun lilrakca, salaaddu waxay tahay un ragcad la soo celceliyay ka samaysanta. Saas daraaddeed man adraka rakcata min faqad adraka aljumca, hal ragcada jumcada ninka soo gaadho, jumcadii soo gaadh. Marka xadiidku wuxuu tusayaa arkaantaas inay waajib tahay buu xadiidku tusaya aan hadda akhrinay. Wuxuu kaloo xadiidku tusaya qofka jaahilka in acmaashiisa la ilaaliyo, inaad ismaweysa maha ama asagoo iyadoo jaban ood aragto inaad shib ka dhahdo khalad wey, weliba ilaali. Yaa kuu dirsaday? Ilahay baa kuu dirsaday. Wixii ka halaabeen u toosisa habta. Nabigu waa ilaaliyay ninkii salaadiisa, aad buu ula socday sal allahu alayhi wasalam. Marka aad wax ka halaabeenna u toosi, xadiidku wuu tusaya. Tajasus baabkiisana ka mid maaho, dadka oo ceebtooda la raaco baabkiisa ka mid maaha, maalaa yacni la galana baabkiisa kama ah. Isagu waa islaax, islaax inaad wax hagaajiso ood ummadda anfacdo baabkeeda yay ku jirta, halkaasay ku jirta. Qofku haddii aan dhahno ninkii asagaa salaad faradu tukanayay, salaadda faradka inay infiraad ku asaxayso, nabiguna uusan ka hadlinba oo uu sugay, xadiidku way tusaysa. Haddaad shuruuddeeda iyo faraa'idteeda iyo waajibaadkeeda u dhammaystirto, way ka asixi. Salaada qiyaamku waa waajib ninkii qaadir ku ah, idaa qumta ila salaati fakabbir. Baabu lqiraa'ati fi salaa, akhrintii salaada dhexdhacaysay yuu baabkani ka hadlaya. Baabu lqiraa'ati alkaa'inati alwaaqicati fi salaa. Alxadiidu alawal, hadday faatixati hadday غayr tahay bay kitaabku keenaya. Xadiidka koobaad marwiyan can Cubaadata bni lsaamit, Cubaada laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaad uma ahaanin, liman duul lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab, suuradda faatixatu lkitaab la yidhahdo. Magacyo badan bay leedahay, ilaa labaatameeye magac waa loo yeelay. Kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa yaa la yidhaahdaa. Faatixatu lkitaab baa ka mid ah, alfaatixa ka mid ah, um alqur'aan baa ka mid ah, asabcu lmathaani baa ka mid ah, alkaafiya ka mid ah, ashaafiya ka mid ah. 20 magac wax ku dhawaadayay leedahay. Waa suurad cajab badan wey oo Ilahay nagu karaamay subxaanahu wa tacala, ummadda nabiga Ilahay uu siiyey. Marka nabigu wuxuu leeyahay salaad mujzi ah oo u asaxday ma qabo ninkaan akhrinin faatixada. Marka xadiidku waa caam, fii kulli ragcatina waa ku caam, ragcad kastana waa ku caam, oo ragcad kasta waa inaad faatixa akhriso. Qof kastana waa ku caam, oo ninka imaamka waa inuu faatixa akhriyo, munfaridka gooni tukanaya waa inuu faatixa akhriyo, qofka ma'muumka ah waa inuu faatixa akhriyo. Xadiidkana waa caddaynaya. Xadiid kaloo si khaasana waa jirta, nabiga sal allahu alayh wasalam isagoo salaad jahriya dad tujinaya ayuu qiro gadaashiisa ka maqlay sal allahu alayh wasalam. War wixii uu waswaasiyey muxuu ahaa? Nabiga sal qiradeydii dhex galay, ma li unaasicu alqur'aan. Markaasa dad baa gadaashaada akhrinay, markaasuu ha akhrinina ilaa faatixata alkitaab, markaad ma'muumiin tihiin faatixatu alkitaab mooyeene qur'aanka la joojiya. Waa salaaddu markay jahriya tahay ugu hod, markii kale sirriyada faatixadii suuraddii waad akhrisanaysaa laba ragcadood oo hore haddaad ma'muumba tahay xataa. Culammaduna waa isku khilaafeenoo qofka ma'muumka ah faatixa ma laga rabaa? Ma laga rabaa? Imaam baad ku xidhantay, faatixa ma lagaa rabaa inaad akhrisato? Madhabteed waxa waa lagaa rabaa, sawaan kaanat isalaatu jahriyatan aw siriya. Goormeed akhrisanaysaa faatixada? Goormeed akhrisanaysaa? Xadiis daciif xataa ku soo arooray, markuu imaamku aamusan yahay aad akhrinaysaa faatixada, salaada jahriyada. Salaada jahriyada, mida siriyada waa isla wadaysaan, haddii wuxuu hayaba shaqa kuma lihi, isma ogidiin. Laakiin mida jahriyada markuu faatixada asagu dhammeeyo waa inuu aamus dheer meeshaa geliyo oo dadku faatixada ku dhammaysan karaan. Qirada uu soo wado inuu dheereeyo ha rabo, inuu gaabiyo ha rabo, waa iska yani ma artaaye tashahi bay iska noqonaysaa inaad tidhaahdo qiro dheer baan soo wadaaye, faatixada dadka sugi maayo. Qofku faatixadu akhrisanaya mise adigu ku dhegaysanaya? Usug faatixada tuka akhrinaya. Saktadaas aamuska asaga imaamku aamusay faatixada ku akhrisanaya ma'muumku. Axaadiistuna midaasay ku cadday. Hata xanafiyada sawaun kaanat isalaatu jahriyatan aw siriyatan, qofka ma'muumka juuq ba dhihi maayo, imaamka unbuujili oo iska daba socon, waxba ku hadli maayo. Xanafiyada saasay qabaan. Maalikiyada iyo xanaabiladana waxay dhaheen salaaddu hadday jahriye tahay sunno weeye, salaaddu hadday siriye tahay, salaaddu hadday siriye tahay faatixada in la akhriyo waa sunno. Bal u fiirso, waa markay siriye tahay oo duhur iyo casr iyo tukanayo, markaas basa yay faatixadu sunno tahay. Hadday salaaddu jahriye noqoto juuqba lagu dhihi maayo faatixadii bay dheheen.
Saas salaadeed kuwan meeshaasay waafaqsan yihiinoo ma akhriyaan faatixada. Salaadu jahriyaba hadday tahay ma akhriyaan faatixada, dhulku dhihi maayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. الحديث الثاني مروي عن أبي قتادة أيا لقوري الأنصاري رضي الله عنه قال وحوري كان رسول الله رسولك إلهي وحوها صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين لبدا ركعدود هوري ومن صلاة الظهر كمدة بأم الكتاب فاتحدوا أخرين جري والسورتين لبا سورة وأخرين جري يطول وديرين جري نبغو القراءة في الأولى في الركعة الأولى ويقصر القراءة قراءة وو جابين جري في الثانية في الركعة الثانية. وكان النبي يطول في الأولى ركعة أخرى كل ديريو ومن صلاة الصبح كمدة ويقصر جابين جري في الثانية يقصر القراءة في الثانية في الركعة الثانية وفي الركعتين لبذي ركعات الأخريين ويقصر في الثانية وقابين جري. وكان النبي وحوها يقرأ كو أغريه في الركعتين الأخريين لبذي ركعتين الدنبيسي بأم الكتاب فقط فاتحة بس أيوكو أغري النبي صلى الله عليه وسلم. أبو قتادة صلاة رسولك تمامي صلى الله عليه وسلم. Marka nabigu labada ragcadood ee hore oo salaada duhurka ka mid ah faatixa akhrin jiray, labada ragcadood faatixada gadaasheeda ragcaddii la arkaaba suurad buu akhrin jiray, suurad ayuu akhrin jiray. Ragcadda hore qirada waa dheereynaya, ragcadda ku xigto qirada waa gaabinaya, waa gaabinaya. Labada ragcadood dambe haddii maadaama faatixa bas la akhrinayo wa fi ragcatayn biummi lkitaab, labada ragcadood dambe maadaama faatixa la akhrinayo way ka gaaban yihiin. Marka salaaddii waa sax, labada ragcadood horaa dheer dheer, ta horaa sii dheer, labada dambaa gaagaaban, waa salaadii rubaaciyada ahayd. Saasuu nabigu tukan jiray sal Allah alay wasalam. Wa kaana yutawilu fi lula min salaati subx, salaada subax laba ragcadood weeye midda horuu nabigu dheerin jiray sal Allah alay wasalam. Ragcadda labaadna wuu gaabin jiray. Hadiga rasuulka waa sidaa, wuu gaabin jiray qirada, wuu gaabin jiray. Xadiidkan qiradii rasuulka sal allahu alayhi wasalam yuu caddaynaya, wuxuu caddaynhayaa salaada rubaaciyada ah ama thulathiyada ee saddex ah, salaada labada ragcadood ee hore bacd alfaatixa qira ay leeyihin, qur'aan la akhriyay leeyihin. Qur'aanka sida loo akhrinayo miqdaarkiisa waan gaari doonaa insha allahu tacaala. Ama laba ragcadood ee dambe salaada rubaaciyada iyo ragcadda u dambaysa salaada thulaathiya ah faatixa gadaasheed qira male, qira male. Haddii lacalla imaamku uu salaaddii dheereeyo, ma'muum baa tahay adugu, salaadda hur baad tukanaysaa, labada ragcadood dambaad ku jirtaa, imaamkii baa laba ragcadood dambe dheereeyey, aamusnaan maysid, ama faatixada ku celceli ama qur'aan ba iska bilaabo. Salaadu maxalu sukuud ma qabtay. Xaaladahaasoo kale waa masalan waa la soo reebay, laakiin salaaddu hadday biabiicatiha ku socoto labada ragcadood dambe suurad la akhrinhayo male. Marka xadiidku wuxuu tusay faatixada ragcad kasta in lagu akhriyo inay waajib tahay. Maxaa yeelay maxaa lagu yidhi? Fi ragcatayni aluulayayni biummi alkitaab wa fi ragcatayni alukhrayayni biummi alkitaab. Xadiidka axaadiista caddaysay buu ku jiraa faatixadu ragcad kasta inay waajib tahay. Culamada qaar baa waxay dhaheen
In badan waqti umarsan anaga badan baan qaban fiir.
waan ka fikiri doonaa, ku noqon doonaa midka sawaabka ah iyo kuwa kitaabkaas hadda adinkanta kutubaha la ictimaadi kara kuma jiro, kutubaha oo khalalka uu ku jiro ku jiraa. Marka wixii xadiid oon dhaafnay kutuba sax ahaa jiro oo aad u saxay matriga cumdahe, kaasaan ka qaban doonaa insha allah cashirkan cashirka xiga. Marka xadiidku wuxuu tusayaa labada ragcadood hore suuraddu inay sharci tahay, laba ragcadood dambe inay sharci ahayn. Waxyaaba xadiidku tusaya waxaa ka mid ah laba suuradood buu yidhi mogta in suurad kaamila ay fadli badan tahay. Suuradda wixii ku aadanaa oo qur'aan aan suurad kaamil ahayn aayada la soo qaatay ah, suuradda kaamilka haddii isku aadan yihiin, ama hadday aayadaha la soo qaatay suuraddii ka dheer yihiin, aayadaha fadli badanaya. Marka aayada ragcadda hore ragcadda labaad inay kala dheer yihiin, ta hore ay dheer tahay, labada ragcadood dambe labada hore ay kala dheer yihiin, iyagana xadiidku wuu tusaya. Sunnada rasuulka in lagu socdaana fiican. Salaadii waqti le waqtigeeda waa loo tiirin karaa oo salaatu duhri, salaatu lcasri waa la dhihi karaa, xadiidkaa tusaya. الحديث الثالث مروي عن جبير بن مطعم بالغوري رضي الله عنه قال جبير وحولي سمعت النبي بالمغلي صلى الله عليه وسلم يقرأ حاله أقرنه في المغرب صلاة المغرب بالطور، سورة الطور وكو أقرنه أيان مغلي صلى الله عليه وسلم. نبي صلاة المغرب طور كو أقرنه Suuratu Tuur ku aqrinayaan maqlay sal Allah alay wasalam. Marka waa bayaan tahay, way sugan tahay. Marka sida loo xallin karo waxaa weeye, berigii hore sanadkii labaad hijradii arrinta dhacday, markuu maqribku suuratu Tuur nabigu ku tukanayo sanadkii labaad hijradii, waqti hore ahayd. Waqtiga hala takfiifi salaada nabigu u yidhina waqti dambay ahayd. Amarkaas markii ugu horreeyey gadaal buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddii inta darsay inuu takfiifka sharci yahay oo u fiican yahay ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam gadaal ka sheegay. Saa waa la dhihi karaa. May waa bayaanuljawaazo, qofku salaada qirada inuu marmar dheereeyo way u bannaan tahay. Sida afdalka ase waa maxay? Hadduu imaamba yahay nabiga xaaladiisa kay ku badnayd inuu qirada dheereeyo, suuratu Tuur biakmaliha u akhriyo ama suuratu Acraaf biakmaliha inuu akhriyo bay xaaladiisu ku badnayd, mise inuu gaabiyo, dadka uu gaabiyo siday ku badnayd nabiga xaaladiisu? Saasaa afdalka ahee sunnada ah. Midna waa bayaanuljawaaz oo marmar salaada waa la iska dheerayn karaa haddii dadkii adiga kula tukanhayay ay jecel yihiin in loo dheereeyo salaada, sidii saxaabadu shanigoodu ahaa, adoo ku talagalay, ayagana ay ku talagaleen salaadda in loo dheereeyo. Yaa awqaadda qaar waxaa dhici jirtay waxaa nabigu inuu maqlo ilmo ooyhayo, salaadda markaa uu gaabiyo. Xadiidkaaba ahaaba, waxaan doonaya oon jeclaysanaya salaadda inaan dheereeyo yaan jeclaanay. Bal u fiirso, nabigu wuu jeclaa salaadda inuu, saxaabaduna way la jeclaayeen. Markaasaan maqlayaa bukaa sabiy fa ukhafif, markaasaan fududaynaya. Marka wixii nabigu sala Allahu alayh wasalam uu aad u daamiyey oo salaad dadka in loo gaabiye ahayd, kaasaa fii darajati rujxaani walafdaliya ku sugan. Kan waa bayaanu ljawaaz, saasaan ku xalinaya. الحديث الرابع مروي عن البراء بن عازب رضي الله عنهما. براء بن عازب baa laga wariyay, labadaba Allah ka raalay, asiga aabihii baa laga wadaa. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر، سفر buu ku jiray. فصلى العشاء، cishihii buu tukaday, cishihii الأخيرة dambaysay yuu dadka tujiyey. فصلى wuu tujiyey الناس العشاء الأخيرة، cishihii dambeeyey. فقرأ في إحدى الركعتين، labadii ragcadood ee cishaha midood wuxuu ku akhriyey بالتين والزيتون buu ku akhriyey. Famaa samictu, ma maqal, axadan qof axsana ka wanaag badan sawtan xagga sawdka aw qiraa'atan akhrinta minhu min annabiyi ka wanaag badan oo ka qurxin badan. Axadan axsana ka qurxin badan sawtan dhawaqa aw qiraa'atan qirada minhu min annabiyi sal Allah alay wasalam. Safar baa lagu jiray, nabigu sal Allahu alayh wasalam cishihii dambaysay buu dadku tujiyey. Alcishaa alakhiira waa cishaha caadiga. Cishaha hore wuxuu ka wadaa maqribka, maqribka yuu ka wadaa. Alcishaain waa la dhahay mogta, cishaainka waa la yidhahda. Cishaha dambe oo salaaddii cishaha ah ayuu na tujiyey, imaam noo noqday. Labadii ragcadood midbuu suuratu Tiin ku tujiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ma maqal marka nabiga qof yacni ka qira quruxsan, ma maqal sala Allahu alayh wasalam, codkiisa aad u quruxsan nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka haddii cishuhu salaada duhur iyo salaada subax tiwaal almufasal yaa la akhriyaa, subuca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer. Salaada cishaha iyo salaada casarna waa awsaatuhu awsaat almufasal, subaxa khamiisaad kuwiisa suuradaha dhexdhexaadka, maqribkana qisaar almufasal. Salaada marka cisho weeye, wasadkii baa suuradii dhexdhexaadka ahaa, khamiis dhexdhexaadka ka ahaa baa la rabay in la aqriye. Muxuu qisaar almufasal nabigu u aqriyey? Liajli safari buu u aqriyeyoo nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa la tacaabaysnaa, salaada takhfiif yaa iska munaasab ahayd waqtiga asaga. Ama way bannaan tahayba salaaddii inaad khilaafto oo waqtigii marka salaaddii ku aadineed, qiradii ku aadineed inaad khilaafto way bannaan tahay. Haddaba saan yeelnaba salaada duhur hadda haddii la bilaabo qaaf iyo xujuraad iyo la dhammeeyo, imaamkii waa madaxa la gelinaya, laakiin wuu noo yareeya, ikhlaas buu noo aqriyay salaada duhur waqtiga. Saas way iska bannaantay marka in la khilaafo oo loo gaabiyo dadkii salaaddii in la dheereeyo ay ahayd. Hadduu qofku qur-aanka akhrinhayo inuu qur-aanka codka ku qurxiyo, xadiidku wuu tusaya. Xadiid culus baaba soo aroorayo, annaga naga mid ma aha ninkaan qur-aanka codka ku qurxinin, ku haysin. Marka dad badan buu dad qur-aanka iska boobobsiiyey xadiidkaas inuu ku culus yahaan u malaynaya, si adag uu ahay. Salaada cishaha alcishaa alakhiira waa la dhihi ama alcishaa alaakhira, labada waa la dhahay, waa la dhihi karaa. الحديث الخامس مروي عن عائشة، أمنا عائشة لقولي رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا نبو ديري على سرية قاد الدولان أيوه uga madax dhigay oo u diray. Fakaana wuxuu ahaa bacatha ay amara rajulan calaa sariya, ciidan duulay oo sariye ah ayuu uga madax dhigay ninkan asaga ah. Fa kaana wuxuu ahaa ninkuu yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa ku aqriyo, fii salaatihim, salaadooda ugu aqriyo ahaa, salaada dhexdeeda qur'aan ugu aqriyo.
Fayakhtimu qirada wuxuu ku khatimi jiray biqul huwa allahu axad. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu dalika, amarka way u sheegeen lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: saluuhu, weydiiya, liayi shayin, sababtee, yasnacu, uu samaynayaa, daalika, sida ayada. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yihi: liannahaa, suuraddan, sifatu raxmaani, ilaahayga raxmaanka tilmaantiisi weeye, caza wajal. Fa innii aniguna uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a biha, inaan salaada ku akhriyo suuraddan ayada. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbiruuhu, waxaad u sheegtaan, ana allaha, allah, caza ittasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliiq, yuxibuhu, ninka asaga inuu jecel yahay u sheega. Umar Caaisha laga warin xadiidkani, nabiga sala allahu calayhi wasalam qola sariye ah ayuu nabigu, waaxidatu saraaya way saraaya wa sariyatin, sariyatin wa saraaya. Sariye maxaa loogu bixi jiray? Waa ciidan yani kooban weeye, ugu badnaan 400 oo nin lama dhaafin karo. 400 oo nin wixii dhaafo jeysh buu noqonaya, ciidan buu noqonaya, sariye ma noqonayo. Mana shay sariye baa laga keenay, shaygii sharafta badnaa oo raggaas waa ciidanka ragga xulka geesinimada iyo fahmada iyo dagaalka aqoontiisa, raggaas inta la xulo yaa la dhaha dhexgala cadowga ka soo warramaa la dhaha. Waa ilaalo, ilaalo weeye sariyadu, ama si sir ay ku baxdaa oo qarsoon, sariye saasaa loo yidhi. Ninkaas dadkaasuu madax u ah. Hadduu madax u asagaa dadka salaada tujinaya. Xadiidku wuxuu tusayaa haddaad madax tahay, cibaadadana madax baad ku tahay. Kow lambar kow cibaadada madax ka tahay. Sunnadii khulafaa uraashidiin iyo dadkii lagu dayin jiray madaxda ahaa saasay ahaayeen. Haddii horta horeba nin jaahil lama dooran karo, mogta, madaxweyne looma dooran diin haddii lagu socday, mogta, waa inuu darajajihaad gaadho ninku, xataa masale gaab lama dooran karo haddii diin lagu socdo. Marka asagaa cibaadada ka mas'uula, suuqa howlaha kale mas'uul uga yahay, asagaa dadka tujinaya. Markuu dadka marka tujinayo, markuu faatixada aqriyo oo qur'aan kala aqriyo, qiradiisa wuxuu u dambaysiini, saasaa daahir xadiidku, maragcadda u dambayso ee qira leh yuu ikhlaas keliya akhrin jiray. Waa weji culamada qaar ay ku fasireen xadiidka. Maya, ragcad kasta markuu qira akhriyo, qiradii uu ikhlaas u dambaysiinaya miya? Saasaa daahira. Ragcadda hore markuu qirada akhriyana ikhlaasku ku laraya, talabaad markuu qira akhriyana ikhlaasku ku laraya, marnaba ikhlaaska dayn maayo. Saxaabadii la jirtay nabiga u sheegay sal Allah, ninkan saasuu sameynay intuuna madaxda noo ahaan socono dhan. Nabigu wuxuu weydiiya sababta ku xumbaartay sida ayaga. Ma dhihin nabigu ibtidaac buu sameeyey, xageed ka aragtay, yaa kuu sheegay, xageed ka keentay, ma dhihin nabiga sal Allah alayhi wasalam. Diintu waa macno, ninkii wax wanaaga wado wanaaga waa lagu sugay sheekh. Wax wanaaga ninkii soo kordhiyo, wanaag keeno oo wax khayra keeno, muxuu dhimay ninka asaga? Inuu caqligu shaqeeya fiican moogta. Ninkii shar wadana sharti waa lagu celin. Diintu waa sidaas sideedaba. Nabigan in badan sidaa iyadaa sugay, in badan sugay. Dad shar keenay shartii buu ku celiyay nabiga sal Allah alayhi wasalam. Dad khayr keenay khayrku waa ku soo dhaweeyey sal Allah alayhi wasalam. Hadiga saxdaa saas. Marka nabigu wuxuu arrintaa u samaynhayo bal samee, bal weydiiya. Ninkii waa la weydiiyey, wuxuu yidhi suuraddu waa sifatu raxmaan, ilaahay tilmaamihiisay suuraddu ka hadlaysa, alaxadiya, alsamadiya, cadamu alwilaada, cadamu tashbiihi walmumaathala, waxaasay oo sifaat ilaahay uu leeyahay ah ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waana suuradda keliya qur-aanka in wax kalaba taabanin. Suuradaha kale hadday sifaadka ilahay ka hadlaanna waxyaabo kale u dheer ay ka hadlayaan. Suurad sifatu raxmaan besa ku ekaysatay, intay ku bilaabatay ku dhammaysatay ikhlaas baa jira. Waa suurad marka makaano weyn, darajo weyn qur-aanka kale. Marka inaan daayo ma jecliyo, inaan markastaba ku macaansado oon akhriyaan jeclahay buuri. Nabigu wuxuu sal Allah alay wasallam, waxaad u sheegtaan ilaahay subxaanahu wa tacala ninka asaga inuu jecel yahay siduu ilaahay iyo sifaadkiisa uu u jeclaaday. Marka waa sunna markaad qur-aanka akhrinayso inaad ikhlaaska aad isticmaasho in badan, aad haddii dhabkaa tahay aad ku macaansanayso aad jeceshahay. Hal ragcada laba suuradood waa la isugu geyn karaa, xadiidku wuu tusaya. Ciidamada in la dilo oo gaalada lala jihaado oo xadiidku wuu tusaya, madax loo sameeyo weliba aan garbasiman lagu dilin. Xadiidku wuu tusaya ninka amiirka ah inuu dadka asagu cibaadadooda ka wakiil yahay oo dadka uu tujinaya asagu. Suuratul ikhlaas darajada ay leedahay, maxabatullahi inay keenaysa ninkii jeclaado, xadiidku wuu tusaya. Ninkii ficil uu la quruxsanaado oo wax uusan aqoon u lahayn la quruxsanaado oo sameeyo, inuu yacni jahli baxo culammada u weydiiyo wixii asaga la quruxsanaaday, xadiidku wuu tusaya. Qofka caalimka ah, qofka markuu su'aashii u soo bandhigo, inuu qasadkiisa iyo ujeeddadii ka dambaysay uu wax ka weydiiyo, xadiidku wuu tusaya. Nabigu hala weydiiyo ujeeddadiisa, ilahay iyo sifaadkiisa labadaba in la jeclaado. Qur-aanka ha la akhriya marka la dhahana, Qur-aanka Ilaahay sifaadkiisa ka sheegahaya, qur-aanka ugu qiimo badan, ugu fadli badan ee Ilaahay loogu dhawaado inuu yahay xadiidku tusaya. Alxadiidu assaadisu marwiyun can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir baa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala limucaadin inuu u yidhi: falowlaa sallayta, maad ku tujisid, bisabixisma rabbika laclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa, fainahu yusallii, fainahu shaniye yusallii waraa'aka, gadaashaada waxaa ku tukanhaya alkabiiru ka da'da ah, wasagiiru ka da'da yar, wadulxaaja ka danaysan baa gadaashaada ku tukanaye. Nabigu Mucaad uu ku yidhi dadku salaadda ku dheeray, ninkii laga sheegta asaga ahaa. Marka wuxuu yidhi suuradahaasoo nabigu carab baabay sala allahu calayhi wasalam, waa suurada gaagaabana moogta: sabix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha waleyli idaa yaksha. Fiiri qur-aanka in suuradda lagu magacaabi karo meeshay ka bilaabato yutusi. Xadiidka hore saas, watiini wazaytuun buu ku yidhi xadiidka hore, watiini wazaytuun. Kana wuxuu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha waleyli. Marka magacii ay suuradaha Soomaalidu u isticmaali jirtay sax wey, xadiidkaa tusay. Marka xadiidku wuxuu tusayaa dadka salaada in loo goobiyo, weliba suuradahaas oo nabigu carabaabay in dadka loogu danayo. Waa suurado kaamil oo qur-aan oo macaanidoodu ay dhammaystiran tahay, balse macaani waaweyn ku fadhiya. In loo akhriyo suuradaha ayaga dadka inay sii fiican tahay xadiidku wuu tusaya. Laakiin dadka ninka imaamka ku xidhan hadday ayagu ay door bidayaan salaada in loo dheereeyo, imaamkana mashquul uusan ahayn oo meel ka kaytooneen, salaadda in loo dheereeyo way bannaanaan. Marka ayada way bannaanaanaysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii afcaashiisii la raaraaco markuu imaamka ahaana, salaadda markuu imaam yahay dadka inuu salaadda u gaabiyo yay u badnayd, hadyiga rasuulka saasuu u badnaa. Marka axkaamta markii dadka xukun loo sheegayo in la cileeyo ayay ku fiican tahay, qofka loo sheego cillada iyo xukunka waxa ka dambeeya. Suuradaha akhri buu yidhi. Maxaa suuradaha aad u akhrinaysaa? Waa suurada gaggaaban. Maxaa suuradaha loo gaabinaya? Ummadda ummad yani suuradaha dheerdheer ay dhibayaan aad imaamka u tahay yaa ku jira wey. Maxaa dadka ducafada in loo turo oo yani maaragtay la tixgeliyo xadiidku tusaya. Cibaadada in la wanaajiyo, aqoon lagu wanaajiyo, xadiidku waa tusayaa. Baabu tarki ljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim inaan lala jahrin yuu baabkan ku saabsan yahay. Waa madhabtiisii, xadiidkan buuna sidaa asagu ka fahmayaa, saasuu u cabiray baabkan asaga. Can Anas bni Malik baa xadiidka koowaad laga wariyay radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr, iyo wa Cumara radia allahu canhuma, Cumar, kaanuu radia allahu canhuma, Cumar, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaata, salaada kuwa ku furfura, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda suuratulxamdi ay salaada ku bilaaban jireen. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay: sallaytu maca Abi Bakrin baan tukaday, wa Cumara, Cumar baan la tukaday, wa Cuhmaanana waa lan tukaday, falam asmac, ma maqal, axadan qof oo minhum ayaga ka mid a, axadkoo minhum yaqra'u akhrinaya, yaqra'u axadkoo yaqra'u, axadan axadkoo minhum axadkoo yaqra' bismi illaahi araxmaani raxiim akhrinaya. Walimuslim, Muslim wuxuu si gaar u wariyey: sallaytu khalfa nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sala allahu calayh wasalam, iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, fakaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaata, salaada kuwa ku furfuro, bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna, ma sheegi jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim ma sheegi jirin, fii awali qiraa'atin walaa fii aakhirihaa, qira bilowgeed iyo aakhirkeed midnaba kuma sheegi jirin. Marka xadiidkan Anas baa laga wariyey, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay Anas, nabiga, Abaabakar, Cumar waa saddex, radia allahu canhum, labadan Allah ka raalido, canhuma, salaadda markay ay tukanayaan bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay salaadda ku bilaabi jireen. Xadiidka in macnaha asaga ah oo xadiidka marka uu u qaatay sheekhu riwaayadahan dambe caddaynaya. Riwaayadan waxay tiri: sallaytu maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim. Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waa saddex khulafaa rashidiinta ka mid ah, ayaan gadaashooda ku tukaday, qof ayaga ka mid ah oo bismi illaahi araxmaani araxiim akhrinhaya ma maqal. Walimuslim, asagu Muslim weli wuxuu wariyey nabiga gadaashiis Abaabakar, Cumar, Cuthmaan afar bay noqdeen, kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillahi salaada ka bilaabi jireen, laa yadkuruuna Bismi illaahi araxmaani araxiim ma sheegi jirin, ma soo magac qaadi jirin magaca bismi illahi raxmaan raxiim fii awali qiraa'atina, faatixada bilowgeeda ah, walaa fii aakhiriha, faatixada gebagabadeeda meeshay ku dhammaanayso oo ah suuradda dambe bilowgeeda, suuradda dambe faatixada ka dambaysa bilowgeeda. Marka axaadiidtan daraaddeed iyo axaadiid kaloo ayadana bismi illaahi raxmaan raxiim in lala jahro sheegayso, markii axaadiidta ayada oo ku soo aroortay mawduucan isaga markii la fiiriyo, culammadu afar madhabood bay u kala jabtay, afar madhabood ay culammadu isugu khilaaftay. Haddee marjica iyo masdarkaana keenahaya oo asagoo iskhilaaf uu ka dhexeey inay culamadu iskhilaafta wey. Madhabta koowaad waxaa weeye siran wa jahran, midnaba inaan bisinka la aqrininba, si qarsoona loo aqrin maayo, si muuqaalana loo aqrin maayo. Faatixa alxamdulilah bay ka bilaabanaysa. Waa madhab Imaam Maalik, Imaam Maalik baa sida iyadaa qaba. Qowlka labaad waxaa weeye tarkul basmalati siran wa jahran, waa qowlkaan sheegnay. Qowlka labaad wuxuu noqonayaa qiraa'atuha siran laa jahran, si qarsoon in loo akhristo, aan kor loo qaadin. Abu Xaniifa iyo Axmed baa sida iyadaa qaba. Abu Xaniifa iyo Axmed waxay leeyihiin bismi illaahi waa la akhrin, inkastoo madhabta Xanaabilada muctamadkeeda inuu bisinku sunno yahay inay qabaan aan filayo. Ayagu waxay dhaheen si qarsoon baa loo akhrin mooyeen, markay salaadu jahriye tahay kor la soo marin mahayo, sida faatixada loola jahray loola jahri maayo dheh. Alisraaru biha fima yusar waljahru biha fima yujhar. Salaadii hoos qirada loo dhiganaya hoos baa bisinkii loo dhigay, midda lala jahrayana kor baa loo dhigay. Waa madhabteena Shaaficiyada. Madhab afaraad baa jirto odhanayso qofku waa mukhayar, waa mukhayar, khiyaar buu leeyahay. Hadduu rabo hala jahro salaada jahriyada, hadduu rabana ha siraysto, hadduu rabo ha siraysto. Oo qiraa'atu lbasmala maca alfaatixa sunna wa tarkuha sunna. Rag horaa sidaa jira, aimatu madaahib alarbaca ka mid maaha, laakiin rag culamo waaweyn oo akaabir sidaa jira. Qolyahan hadda dambena midkaa qowlkan raabic haystaan, qowlkan raabic sida badan ay leeyihiin maxaa la isugu murmi bisinka, qiraa'atuhu sunna wa tarkuhu sunna, in la akhriyana waa sunno, in laga tagana waa sunno. Marka axaadiitan marka sheekha la yidhaahdo, saxaabiga la yidhahdo Anas ibnu Malik, ee riwaayaadkan noocan oo dhan asaga laga wariya, qowlkiisina in badan buu iskhilaafay, in badan buu iskhilaafay. Mar yaftatixuuna buu yidhi, midda matniga noo taalla ah, alxamdulilah bay ku furfuran jireen. Mar labaad wuxuu yidhi lam asmac axada minhum yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim, qof ayaga ka midoo bisanka aqrinaya ma maqal buu yidhi. Mar wuxuu yidhi walaa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim, may sheegi jirin, waa mar saddexaad. Mar wuxuu yidhi laa yajharuuna, lama jahri jirin, ma sheegi jirin, lama jahri jirin, laftirkooda iskhilaaftintiisa soo maart. Fakulluhum kaana laa yaqra, dhammaan ma akhrin jirin, xataa siran buu warkaa keenhaya, inaan si qarsoon xataa loo akhrin jirin, isaga Anasa laga wariya. Ma kaanuu yajharuuna, lama jahri jirin, isagaa laga wariyey Anas ibnu Malik. Kaanuu yusiruuna biha, way qarsan jireen bisanka, way akhrin jireen laakiin way qarsan jireen, Anas baa laga wariyey. Falam maana maqal qiraa'ata bismi illaahi axadan minhum, qof ayaga ka mid ah oo bisin akhriyey maana maqal, isagaa laga wariyey. Kaanuu yaqra'uuna bismi illaah, bismi illaahi bay akhrin jireen, isaga ma Anas laga wariyey, way akhrin jireen nabiga iyo khulafaa uraashidiinta waa laga wariyey, isaga mid ahay way akhrin jireen bisinka, isagaa laga wariyey. Marka culimmadu waxay dhaheen xadiidkiisa mudarab, mudarib wey xadiidka asaga ah, oo hadda xadiidkan iyo riwaayaadkiisa ah waa idiraabay, oo haddii mar buu sugaya, marna wuu anfinaya, marna jahri buu sugaya, marna israar buu sugaya. Anas laftigiisa waa la weydiiyey markii la yidhi riwaayaad iskhilaafsan, raggii taabiciintaaba weydiiyey, yaa adiga lagaa wariya oo bisinka akhrintiisa iyo akhrin la'aantiisa ah? Wuxuu yihi kabirat sinii wa nasiitu, waan weynaado waan hilmaamay, hilmaan baa igalay. Mar waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi waxaan Anasow lagaa wariyey ee badan ee lagu tiirinhayo oo bisinka iskhilaafkiisa muxuu yahay? Wuxuu innaka la tas'alunii can shayin laa axfadhu, waxaan aanu xifdi soo xifdinin baad i weydiinaysa, walaa sa'alanii axadun qablaka, hortaana qofa ima weydiinin. Inuu saa yidhina way sugantay, waa xadiid saxiixa. Marka xadiidkii mudarib noqday calayha. Ibn Cabdilbar baa dadka idraabka sugaya, Imaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani inuu idraabka xadiidka ka saara damca, isagana tucuqiba, waa laga daba tegey. Xadiidka waxa idraab ka saari kara ma laha. Marka bisinka in la aqriyo haddii madaahibtina waan ku khilaafsanahay, soo ma aragti? Madaahibtina waan ku khilaafsanahay.
Xadiid cad oo aan ta'wiil ixtimaalaynin xaggana saxiixa ah ayaa ku sugnaatay. Qaar baan dhaarweed soo aqrinay. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra, xadiid Almuctamir ibn Sulaymaan. Abi Hurayra xadiidkiisa dhaarweed baan soo aqrinay, أنه كان يجهر بسم الله الرحمن الرحيم قبل فاتحة الكتاب وبعدها أي له جهر جري. Markaasuu wuxuu yidhi: ما ألو أن أقتدي بصلاة أبي، وقال أبي: ما ألو أن أقتدي بصلاة أنس. Aabbahay ani salaadiisii inaan idiin caddeeyo ka gaabin maayo, aabbahayna Anas salaadiisii inuu idiin caddeeyo ka gaabin maayo. وقال أنس wuxuu yidhi: ما ألو أن أقتدي بصلاة رسول الله. رواه الحاكم أبو عبد الله، رواه الحاكم أبو عبد الله. وقال: هذا الحديث رجاله كلهم ثقة. Xadiidka kale waa xadiid uu warinayo Nucaym ibn Cabdillaahi ibn Lmujmir oo yidhi: kuntu waraa Abi Hurayra, Abaa Hurayran ku xidhnaa, faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qara'a biummi lqur'aan, bismi illahi raxmaan raxiim buu akhriyey, faatixadii buu akhriyey, xataa balaqa wala daaliin intuu ka gaadho, uma qaala aamiin buu yidhi, waqaala naasu aamiin, way ku dareen dadkiina. ويقول كلما سجد الله أكبر، وإذا قام من السجود الله أكبر، ويقول إذا سلم، markuu salaamo naqsaday wuxuu yidhi Abu Hurayra: والذي نفسي بيده إني لا أشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الدارقطني baa wariyey بأسانيد كل رجالها ثقات. Ragga sanadyada ku jira dhan waa ثقات. Xadiidkaas waa xadiid kale. Xadiidka saxiixa ku soo arortay waxaa ka mid ah Mucaawiya magaalada Madiine imaaday, markaasuu wuxuu tukaday salaad uu bisinka ka tegey, takbiiraadka intiqaalaadkan uu ka tegey. Markuu salaadii ka baxay ayaa lagu kacay, reer Madiino dhan ayaa kugu baxay. Waxay dhaheen: yaa Mucaawiya, asaraqta salaata am nasiit? Wa salaaddii miyaad xadday oo qayb baad ku tagtay mise nisyaan baa ku galay? See weeyale, waa lagu buuqay, dadkii dhan baa ku kacay. Falam yusallim bacda dalik, falam yusallim markaa bacdiga dad ma tukujinin ilaa qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaani ummi lqur'aan wuu akhriyey, وللسورة التي بعدها، سورة كذا بسم الله الرحمن wuu akhrinayay, وكبر، waana takbiirsanayay, hoobashada iyo intiqaalaadka wuu u takbiirsanayay. فهذه أحاديث صحاح ثابتة مثبتة للبسملة، وأحاديث صحاح بسنك إن فاتحة سيتها لو دغ بين سوغيسا، والجهر بها إن لا جهري سوغيسا، للبسملة والجهر بها، فهي مقدمة على الأحاديث بنفيها. أحاديث بسنك أنفنيس تنا لغا هرمرينها garanaysa. Maxaa yeelay إذا اعترض المثبت والمنفي قدم المثبت. Hadduu nin wax sugayo, nina wixii anfinayo, muthbitka la hormariyaa. Anas inuusan maqalna ka laazimi mayso, inaan lala jahrin ka laazimi mayso. Isagaaba yidhi: anu in badan baan yaan wax hilmaamay oo ma sixi karo siday salaadaas dadka aan soo gaaray salaadoodii siday ahayd. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Muxamed subxana wataala.